Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Somaliland oo loo qabtay wax ka yar 24 saac haddii ay kusii day weyso sargaalka lagu magacaabo Xasan Ciraaqi inay la kulmi doonto cawaaqib xuman kaga imaanaysa dhinaca beesha Ogaadeen iyo Mustafa Cagjar. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, si gaara beesha Ogaadeen, oo wacad ku martay in tallaabooyin deg deg ay ka qaadi doonaan Somaliland haddii ay sii dayn weyso Korneel Xasan Ciraaqi. Waxaan kula wadaagi doonaa waqti xaadirkan xiisada colaadeed ee laga dareemayay soodinta ay wadaagaan Somaliland iyo sidoo kale deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sidoo kale, maxay waqti xaadirkan Somaliland ku doonaysaa in sargaalkan ay ku bedelato? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa Somaliland oo banaanka keentay hal qorshe oo ay kusii dayn karto Xasan Ciraaqi oo waqti xaadirkan ku xiran magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xogta rasmiga ah ee arrintaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa wadada dhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo ay doonayso inay isku soo horfariisiiso Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba labada madaxweyne maxay ka wada hadli doonaan? Sidoo kale, maxaa ka jira in Cabdiraxmaan Ciro uu miiska soo saaray laba shuruudood oo waqti xaadirkan uu ka baahan yahay in uu fuliyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Haddaba labadaasi shuruudood maxay yihiin? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna macquul ma tahay in labadaasi shuruud uu fuliyo Cabdiraxmaan Ciro? Xogta rasmiga ah ee arrintaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah wararkii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka oo weli ku hareereysan degmada Owdhegle oo ka mid ah magaalooyinka istaraatiijiga ah ee ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Haddaba amarkii ugu dambeeyey oo kasoo baxay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaan kula wadaagi doonaa. Muxuu yahay amarkan? Sidoo kale, waqti xaadirkan macquul ma tahay in gebi ahaanba saacadaha soo aadan gacanta lagu dhigo degmada Owdhegle? Xoge iyo faahfaahino kala duwan ayaan kaaga hayaa. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xasaasiya waan idin qarinay ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqon saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shine oo muuqaalka like inoo saar, channelkan subscribe inoo saar. Mahadsanideen. Waagaag aynu ku bilowno. Wararka ka imaanaya Somaliland weli waxay sheegayaan in halkaasi uu ku xiran yahay mid kamid a saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasi oo lagu magacaabay Xasan Ciraaqi. Somaliland ayaana gebi ahaanba diiday sii deynta sargaalkan. Xogihii ugu dambeeyey waxay muujinayaan in beesha Ogaadeen iyo sidoo kale Madaxweyne Mustafa Cagjar ay hanjabaadii ugu dambeysay usoo gudbiyeen dhinaca Somaliland, waxayna ku amreen in 24 saacadood gudahood lagu sii daayo Korneel Xasan Ciraaqi oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo dhowaan laga qabtay deegaanka Wajaale oo dhaca soodinta ay wadaagaan Somaliland iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Mustafa Cagjar iyo odayaal dhaqan ayaa la sheegay in magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka ay ku kulmeen, waxaana ay soo saareen war rasmi oo ku socda Somaliland, iyadoo Somaliland marka hore laga codsaday in si shuruud la-aan ay kusii daysay sargaalkan, haddii aysan sii daynin muddo 24 sac gudahoodana ay la kulmi doonto cawaaqib xooggan. Somaliland ayaa dhowr jeer waxaa la isku dayay in sargaalkan laga soo daayo, laakiin waxay sheegeen inay baaritaano ku wadaan. Wararka qaarna waxay sheegayaan in laba shuruudood ay ku xireen sii deynta sargaalkan Xasan Ciraaqi. Shuruudaha waqti xaadirkan lagu xiray in laga sii daayo xabsiga magaalada Hargeysa waxaa qayb ka ah Somaliland waxay doonaysaa in dhammaanba la fasaxo maxaabiista waqti xaadirkan ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddii aan la fasaxayninna, Xasan Ciraaqi waxaa lagu sii hayn doonaa xabsiyada ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sidoo kale Somaliland ayaa waxay codsatay in haddii la doonayo in Xasan Ciraaqi beesha Ogaadeen iyo dowladda federaalka Soomaaliya loo sii daayo, in la soo daayo Jenaraal Marduuf iyo Faysal Cabdi Bootaan midkood. Jenaraal Marduuf iyo Faysal Cabdi Bootaan waxay ka mid yihiin saraakiisha waqti xadirkan ugu muhiimsan ee militariga Somaliland ka tirsan, kuna xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laakiin waxaa jira qorshe ballaaran oo la doonayo in dhammaanba maxaabiista ka xiran Somaliland loogu wareejiyo dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in waqti xaadirkan uu wado wadahadallo xoogan uu kula jiro maamulka SSC Khaatumo, sida Cabdiqaadir Cali Firdhiye iyo sidoo kale garaadka guud ee beesha Dhulbahante iyo garaadada beesha Jaamac Siyaad, waxaana uu doonayaa in gebi ahaanba maxaabiistaasi gacanta loo soo geliyo si Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro ugu wareejiyo. Maamulka SSC Khaatumo iyo Cabdiqaadir Cali Firdhiye ayaa dhaar waxay ku mareen in aysan macquul ahayn in la sii daayo saraakiisha waqti xaadirkan ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana la aaminsan yahay in Faysal Cabdi Bootaan iyo Jenaraal Marduuf.
Ay qayb ka yihiin saraakiisha iyo ciidamada waqti xaadirkan ama waqti hore xasuuqa ka geystay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Reer Laascaanood waxay aaminsan yihiin in Faysal Cabdi Bootaan uu ahaa sargaalkii ugu sarreeyey ee deegaanada bariga Somaliland, kaas oo la aaminsan yahay inuu qayb ka ahaa dadkii lagu xasuuqay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana inta badan maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee lagu xoreeyey deegaano ka tirsan maamulka SSC Khaatumo. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu wadaa istaraatiijiyad xooggan, isaga oo doonaya in gebi ahaanba maxaabiista kuwooda ugu muhiimsan sida saraakiisha Faysal Cabdi Bootaan iyo Jenaraal Marduuf lagu wareejiyo, kadibna uu Cabdiraxmaan Ciro la fadhiisto, maxaabiista SSC Khaatumana lagu soo wareejiyo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin arrimahaasi oo idil waxay u muuqdaan kuwa aanan socon karin, waxaana Somaliland waqti xaadirkan ay haysataa jaanis weyn, maadaama ay gacanta ku hayso mid ka mid a saraakiisha ugu muhiimsan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waa ninka lagu magacaabay Xasan Ciraaqi. Xoogaa qaar waxay tilmaamayaan in Somaliland waqti xaadirkan gebi ahaanba aysan u qorshaysnayn in Xasan Ciraaqi ay xabsiga kasii dayso, waana kaar victim oo waqti xaadirkan ay xoqan karto. Mar kastoo ay doonayso in maxaabiis loo daayana, waxay rabtaa in Xasan Ciraaqi ay ku bedelato, wax badanna ay u goy karaan ayaa laleeyahay. Laakiin waqti xaadirkan Somaliland hanjabaad xooggan ayay kala kulmaysaa dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana beesha Ogaadeen ay dhaar ku mareen in 24 saac kadib haddii Jenaraal Ciraaqi aan la soo daynin tallaabo laga qaadi doono Somaliland. Sidoo kale ciidamada Liyu Booliska ayaa la sheegay in heegan la geliyey, waxaana laga yaabaa in waqti xaadirkan uu dagaal ka dhex qarxo Somaliland iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha. Dhinaca kalena, magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta weli waxaa ku sugan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxaana halkaasi uu ka wadaa kulamo kala duwan. Xogihii ugu dambeeyena waxay tilmaamayaan in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay ka shaqaynayso qorshe ballaaran oo la doonayo in lagu wadadaalisiiyo Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inay doonayso in ay fuliso danaha ay ka leedahay Somaliland iyo Soomaaliya. Si taasi ay u dhacdana, waxay wadaa qorshihii ugu dambeeyey oo ay doonayso inay ku wada hadlaan Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka qaar waxay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu markii ugu horreysay aqbalay in wadahadal toos uu la yeesho madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana xusid mudan tan iyo markii xukunka yimid Cabdiraxmaan Ciro in gebi ahaanba ay istaageen wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin mar kale dowladda Imaaraadka Carabta ayaa isku dayeysa in labada nin ay isu hor fariisiso. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay in miiskuu soo saaray shuruudo badan oo ay qayb ka tahay laba shuruudood oo waaweyn, kuwaasi oo kale ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay joojiso faragelinta ay ku haysa deegaano ka tirsan Somaliland, sidoo kale Sool, Sanaag iyo Togdheer loo aqoonsado deegaano ka tirsan Somaliland iyo waqooyiga Soomaaliya. Sidaasi daraaddeedna haddii ay taasi dhicin, waxa uu leeyahay lama fariisin doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shuruudda labaad ayaa waxay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka laabatay aqoonsigii dhowaan ay siisay maamulka Waqooyi Bari, waxaana Cabdiraxmaan Ciro uu aaminsan yahay in Sool, Sanaag iyo Togdheerba ay ka tirsan yihiin maamulkiisa, sidoo kalena loo wada hadlo sida laba wadan oo siman ama xitaa laba gobol oo siman oo kale ah koonfurta Soomaaliya iyo waqooyiga Soomaaliya, ama sidoo kale Somaliland iyo Soomaaliya. Laakiin shuruudahan waqti xaadirkan lama oga sida uu ku aqbali karo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxay wadaa qorshe ballaaran oo ay doonayso in markii ugu horreysay ay soo hor fadhiistaan madaxweyne Ciro iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowr jeer ayaa arrimahani la isku dayey, laakiin way socon waayeen. Waxaana xusid mudan in dhammaanba iskudayadii ugu dambeeyey ee la doonay in lagu wada heshiiyo Somaliland iyo Soomaaliya ay fashilmeen. Dowladda waddanka Turkiga ayaana waxay dowladda keliya ee garwadeenka ka ahayd wadahadallada u dhexeeya labada dhinac, laakiin ugu dambeyn gebi ahaanba arrimahaasi waa lagu guuldaraystay oo Somaliland ayaa wadahadaladii ka baxday. Si lamid a waxa ay arrintu sii kala fogaatay ama Somaliland iyo Soomaaliya ay sii kala fogaadeen kadib markii Somaliland heshiisi ay la gashay dhinaca dalka Etoobiya, kuwaasi oo Abiy Axmed iyo Muuse Biixi dhex maray. Heshiisyadii MOU-gana waxay sababeen in ay kala fogaadaan Soomaaliya iyo Somaliland, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ugu dambeyn ay ku guuleysatay in ay burburiso heshiisyadii Abiy iyo Muuse Biixi Cabdi. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Ugu dambeynna, militariga Soomaaliya ayaa wax ka badan bil waxay dul taagan yihiin degmada Owdhegle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay qaadeen tallaabooyin kala duwan oo ay ku doonayaan inay gacanta ugu dhigaan degmadan Owdhegle oo ka mid ah magaalooyinka istaraatiijiga ah ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose.
Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la xaqiijiyey inay qaadeen tallaabooyin kala duwan oo ay doonayaan in gebi ahaanba ay kula wareegaan degmadan, laakiin xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in tallaabooyinka waqti xaadirkan la qaaday ay barbela u yihiin guusha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada ayaa 75% magaalada la wareegay kadib maanta israsaaseyn, dagaallo goosgoosa iyo madaafiic laga maqlay gudaha degmada Owdhegle. Kooxda Al-Shabaab ayaa la xaqiijiyey in inta badan ay isaga baxeen degmada Owdhegle, waxayna aadeen deegaano kale oo ka tirsan isla gobolka Shabeellaha Hoose, laakiin waxaa la sheegay in dagaalamayaal kooban ay ku reebeen gudaha magaalada. Taliska ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale qaaday tallaabooyin kala duwan, waxaana ciidamo lagu daabulay degmada Owdhegle iyo deegaano kale oo ay ka mid yihiin Bariire, Sabiid iyo Caanoole si loo xoojiyo taliska ciidanka xoogga dalka iyo kuwa AUSSOM ee halkaasi ku sugan. Owdhegle waa magaalo istaraatiijiya, waxayna ka tirsan tahay gobolka Shabeellaha Hoose. Muddo ayayna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AUSSOM naawilayeen inay gacanta ku qabtaan, laakiin xaaladda waqti xaadirkan way adag tahay oo Al-Shabaab buundadii magaalada laga gelayay way ay gooyeen, guryihii magaalada way gubeen, si lamid a xaruntii saldhigga ee degmada iyo dhammaanba kaabayaashii dowladda ayaa la sheegay in kooxdu ay qaraxyo ku xireen, tani oo muujinaysa cadowtooyada ay u qabaan shacabka Soomaaliyeed. Militariga Soomaaliya ayaa bilihii ugu dambeeyey laba jibaaray howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, waxaana socda waxaa loogu magac daray howlgalka duufaanta aamusan, kaasi oo la doonayo in kooxda Al-Shabaab gebi ahaanba looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhowaan taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Sahal Cabdulaahi Cumar oo loo yaqaano Jenaraal Khaalid, ayaa tegey aagga degmada Owdhegle iyo Bariire, wuxuuna kula hadlay kumanaan askari oo isugu jira ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AUSSOM, isagoo la wadaagay in ay jirto istaraatiijiyad ballaaran iyo qorshe la doonayo in gebi ahaanba kooxda looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada ayaa dhaqdhaqaaqyo waxay ka wadaan deegaano badan oo ka tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe, qaybo ka tirsan Hiiraan, bariga gobolka Galgaduud. Dhammaantoodna waxaa la doonayaa in kooxda Al-Shabaab looga saaro deegaanada waqti xaadirkan ay halkaasi kaga sugan yihiin, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya shalayta uu ku dhawaaqay in ciidamada Soomaaliya ay awood ballaaran leeyihiin, waqti xaadirkan diyaarado ay haystaan, sidoo kalena xitaa awood ay u leeyihiin in amniga oo idil ama amniga dalka si guud ay gacanta ugu dhigaan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkanii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Ilaa dhamaadka deedna la soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Kaliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.